Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska intaan guda gelin, waxaan soo qaadanaynaa qodob haatan aad looga doodayo ku aadan mustaqbalka Vinicius. Maanta jimcaha waxaa le miisku saaran yahay kooxda Madrid wuxuu ka diidan yahay qandaraas kordhin. Ninkan waa niyo jabsan yahay, inuu isbedel naadi sameeyo ayuu rabaa. Qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay, daawadayaal, June 2027. Kooxda Madrid wuxuu kusoo biiray 2018. Waxaa le kontraktigiisa markuu dhammaanayo waxay ka dhigantay in 9 sano uu kooxda joogi doono, laakiin waxaaba laga yaabaa xagaaga nagu soo foolle kooxda Madrid inay iibiyaan haddii qandaraas kordhin uu sameyn waayo. Halkee noqonaysaa bardhamaadkiisa? Sida shabakada Relevo ee daabaceyso, page-ka Daily Mail lagu soo daabacay, waxaa isku haystaan Chelsea, Manchester United iyo Paris Saint-Germain haddii Yurub uu baaq kusii ahaanayo. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay, daawadayaal, dhankaas Sacuudi Pro League kooxa badan oo joogaan lacag fara badan u ballan qaadayaan, gaar ahaan Al Hilaal oo kale oo aan ka warqabno Neymar inay fasaxaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Lacagtii Neymar uu hadda ka qaatay 200 milyan oo euro labalaabkeed ayaa Vini loo ogoliyay. Haddaba Vinicius oo Yurub ka niyad jabe, banooni ooleha qaadan waaye, ma isleediin hadduu Real Madrid ka tagayo Sacuudi aadaa, mise high levelka uu sii ciyaaraa Chelsea, Man United iyo Paris Saint-Germain u diyaarsan? Bal commentiyadiina ka dhiibta. Markaana ciyaari waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka beberiskii, waxyaabaha ku xadhan jaraa'idada Ingiriiskan ka bilaabinaa. Kiiskii wuu soo idlaaday. Ruben Amorim wuxuu noqonaa macalinka xigay kooxda Manchester United intuu ka imaanayana. Kooxda waxaa sii hogaamin doono Ruud van Nistelrooy, haba ugu soo horeysa kulanka Axadda Chelsea uu qaabilayo. Saa darteed marka jaraa'idada beberisk waxay soo qaateen Amorim iyo sidoo kale staafkiisii oo Lisbon kasoo tagayaan caawiya macsalaameynaya kulanka ugu dambeeya Sporting Lisbon hogaamin doona ciyaar ka tirsan horyaalka Boortaqiiska, kadibna Man United ayuu soo aadaa. Shaqada United wuxuu la wareegi doonaa, daawadayaal, 11-ka bisha November oo maanta 1 ah. Kulankiisa ugu horeeyana wuxuu qaban doonaa 24-ka bisha November, ciyaar Ipswich Town United ee wajahayso markii qaramada laga soo laabto. Dhinaca kalena kooxda Sporting Lisbon waxaa lagu wareejiyey 15 milyan lacagta euro ah oo isugu jirto lacagaha Amorim dulsaalay oo gaaraysa 10 milyan oo euro iyo staafka uu soo wadan doono oo lacagtooda ayada la baxshay. Markiiskan waa isku xirmay, waana isku dhamaatay, ayadoo Beberis xitaa uu ka muuqdo legendigii hore Liverpool, ninka lagu magacaabo Graeme Souness, horena macalin ugu soo noqdo. Wuxuu weerar ku qaaday kambaniga Ineos Group. Wuxuu dhahay kooxda xaalad khatar badan ay geliyeen, Ten Hag weerar cadeeyeen, Van Nistelrooy shaqada looma deyn, macalin kale ku dulwadaan. Wuxuu dhahay buuqaas xitaa waxaa laga yaabaa lahaa United inuu saameyn xooggan ku yeesho, Carabao Cup uu ka reebo. Marka wuxuu dhahay Graeme Souness kambaniga Ineos Group go'aanadii degdega ee xilliga loo baanaa ma aysan qaadan oo ka dhawaajiy. Anyhow, laakiiskan hadda wuu soo ilaanaa sida muuqato. Idinkani commentiyadiina ka dhiibtay. Qodobka ugu weyn ee gossipka ee gudaha Ingiriiska jiran waxaa qeybka ee Manchester United ee macalin Amorim, maadaama ay wada heshiiyeen garoonka Old Trafford uu la wareegayo, sida haatan Telegraph ee daabaceyso. Macalinkan waxaa leeyahay, daawadayaal, wuxuu rabaa kooxda inuu kasoo qaato qaar kamid a ciyaartooyda kooxda ku sugan, sida Victor Gyökeres oo kale oo weerar ka ciyaaro, sida Football 365. Dhinaca kalena waxaa leeyahay Gyökeres iyo ciyaaraanka Daanishka ee khadka dhexe ka ciyaaro Morten Hjulmand ama Hjulmand waxay labadaba ka xumaadeen macalinka bixitaankii, sababta xagaagii dhaba labadan ciyaartoy waxay haysteen fursad ay ku bixi kareen, kooxaha Yurub ee dalabka haysteen, laakiin macalinka celisho wuxuu dhahay meeshan aan sii joogna, aan wada shaqaysano. Haddana suuqoo xiran ayuu ka dhex dhuumanaa labadan ciyaartoy, sida shabakada Ojooga ee daabaceyso. Qodobada kale ka kooban soo qaadan karan waxaa qayb ka ciyaara markii aan firna Jamal Musiala ayaa kooxaha Yurub oo idin niyadda ka jebiyay. 21 jirkan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Bundesliga Jarmalka iyo FC Bayern Munchen xilli Man City qalqaale ugu jirto, waxayna u badantay qandaraas kordhin inuu qaadan doono, ayadoo Jamaal contractigiisa uu ku egyahay June 2026, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United Liverpool uma dhaafi doonto loolanka loogu jiro Rayan Aït-Nouri oo 23 jiro Algerian oo garabka bidixee difaaca ka ciyaaro ka tirsan Wolves, kana tegi doono kooxda Munich Stadium ku ciyaarto. Waxaa le marka Man United Liverpool isku haystaan, sida Give Me Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Brentford waxay u sheegtay kooxaha rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo inaysan u dhowaan karin ilaa ay ka bixinayaan 60 milyan oo pound. 25 jirkan Cameroonska weerar ka ciyaaran waxaa target ka dhiganaysa naadiga Arsenal bisha Janaayo inay soo qaataan, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaa kamid ah qodobada kooban Steven Gerrard waxay u badantay in laga raacdayn doono shaqada Al Ittifaaq, sababta macalinkan horyaalkan wuu ku liitaa, koobkii maxalliga waa laga reebay. The Sun waxay leedahay marka Gerrard lacagta badan Ittifaaq ka qaadanaya ma socon doonta ee banaanka la dhigi doonaa. Dhinaca kale Global Sports Investment, dabcan kambaniyaal ka shaqeeya maalgashiga banooniga ama ciyaaraha kala duwan, ayaa la sheegay haatan inay diyaar u yihiin kooxda Crystal Palace 45% saamigeed inay iibsadaan si ay naadigan wax kaga bedelaan, sida shabakada canka Daily Mail ee daabaceyso. Akhyaari Aston Villa wiilkooda Ingiriiska u bogeen Morgan Rogers oo hore Man City ugu ciyaari jiray, saa darteed 22 jirka inuu ka fakado ma rabaan, qandaraaska loo dheeran doono ninkan waqtiga fiican ku jiro, sida The Athletic ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Real Madridna waxay diyaar u tahay inay fasaxaan Aurelien Tchouameni oo 24 jira, dalab kastoo ku aadan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, sida Relevo ee daabaceyso. Sidoo kale Team Talk iyo Fichajes waxay daabacayaan Real Madrid waxay diyaar u tahay in lacago iyo Tchouameni isugu daraan si ay kaga soo qaataan Chelsea Enzo Fernandez oo 23 jira, ama waxay diyaar u yihiin 84 milyan oo pound ama 100 milyan oo euro toos inay ugu wareejiyaan kooxda Chelsea si ay kaga soo qaataan Enzo. Dhinaca kale ee Barcelona, xaaladda Rafael Leao ku sugan way ka warqabaan. 25 jirkan waxay qorsheysan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ama xagaaga dambe inay soo qaataan, sida shabakada Sport ee daabaceyso. Leao iyo kooxdiisa Milan meel xun ayay kala marayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Liverpool waxay calaameysteen ninka Hungarianka garabka bidix ee difaaca kaga ciyaara kooxda Bournemouth, Milos Kerkez, ayaa rabaan 20 jire inay gacanta kusoo dhigaan si ay dabcan ugu xaliyaan dhibaatada dhanka garabka bidix ee difaaca ka jirta, sababto xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Tsimikas iyo waxaa le Robertson mid ayay Liverpool fasixi doontaa, sida Team Talk iyo Liverpool Echo ay daabacayaan. Dhinaca kale, Atletico Madrid waxay la heshiiyeen ciyaaryahankooda Nico Williams oo dabcan ka tirsan kooxdan garbaha ka duulo Spanish, 22 jire, inuu qandaraas dheer saxiixo. Tani waxay meesha ka saareysaa inuu Barcelona aado mustaqbalka dhow, sida Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina kooxda Getafe ilgaar waxay ku hayaan Sergio Reguilon oo 27 jir oo Spurs ka tirsan difaaca, qandaraaskiis ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan inay soo qaataan si free ah, sida shabakada Fichajes iyo Football London ee daabacayaan. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn. Markaan dhankaas waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga iyo maxaa sheekooyin ka jiraan. Jaraa'idada Talyaaniga waxay ka hadlaan Juventus oo xaal ku xumaanaya. Hadda waxayba ka dhaceen makaalinta lixaad ay ka dhaceen 10 kulan horyaalka la ciyaaray. Naadigii horyaalka u tartamaysay hadda waaba quusteen iyo sheekooyin kala jiraan xilli Lazio high flying ay yihiin shan gool ku badiyeen. Bal marka hore aan ka bilaawno jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport. Maxay ka hadleen? Arrimaha suuqay ka hadleen. Juventus xaaladda ku xunta oo soo wataa Milan Skriniar, difaacii hore Inter Milan, Serie A kusoo laabana si uu bedel ugu noqdo Gleison Bremer. Paris ninkan way soo fasaxaysaa. Kadib jaraa'idkan waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo, daawadayaal, kabtanka Inter Milan Lautaro Martinez, oo waxaa leeyahay dabcan isdeji. Lautaro wuxuu ka niyad jabay Ballon d'Or la siin waayay ama uu hataa top 3 soo geli waayay, laakiin Gazzetta waxay leeyihiin waxaa tahay kan Serie A ugu wanaagsan, bandhigaaga joogtay, d'Oraha wuu imaan doonaa. Si lamida jaraa'idkan waxay ka hadleen dabcan Rafael Leao mustaqbalkiisa calaamad su'aal saaran ama hawada ku jiro. Kooxda Rossoneri waxaa laga yaabaa Janaayo ciyaaraanka inay iska iibshaan gebi ahaan, maadaama bandhigiisa uu sii xumaanayo ama dabcan macalinka isku dhacsan yihiin. Haddii aan eegno Corriere dello Sport kasoo baxaan magaalada Roma, waxay koobarka sare siiyeen kooxda Lazio high flying rugcada Pedro oo weli kaalintiis qaadanaya, shan gooli kusoo dhufteen kooxda Como. Lazio hadda waxay imaadeen terza ama kaalin saddexaad imaadeen. Si lamida Fiorentina iyagana Genoa hal gool eber kaga badiyeen, isla kaalin saddexaad imaadeen, halka Roma uu Dybala caawiyey. Macna Juric mustaqbalkiisa waxaa badbaadiyey Dybala oo gool shabaqa gaarsiiyey, waana guushii ugu horeysay in dhawaalaa kadib ay gaaraan kooxda Roma. Natiijooyinkan oo toddobaadkan bartamiis la ciyaaray horyaalka adiga hadda waa 9 kulan la ciyaar, 10 kulan lama ciyaarin. Napoli, daawadayaasha qabada, Juventus waxaa lee farqiga u dhexeeya Juventus waxayba joogaanbo sida hadda muuqato xaalka ku xun. 10 kulan la ciyaaray, sideed dhibcood laga sareeya sida hadda muuqato. Juventusna kaalin lixaad ay u dhaceen, Inter labaad ku jiraan, Lazio, Fiorentina, Atalanta waa high fly. Marka horyaalka xaaladiis aad ay ugu xuntay Juventus, Thiago Motta in wax ka bedelaa. Corriere dello Sport mawduucan sii bayaan waxay Juventus weerarkooda aad aad u liitaa. Saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaareen 53 darbeerideen, toddoba gool kaliya ka imaaday. Difaaca dabcan bilaasha lagu haystaa le Danilo iyo Gatti iyo qaladaad ma lahane, ragga goolkan dhalin karin hala qabsado. 53 darbo inay toddoba gool ka imaado, shaqada meesha waxa gufeen Vlahovic. Ragga qaarkood waxaa leeyahay waxaa laga qabto hal cananta kuwaasaa mudan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen macalin Fonseca mustaqbalkiisa uu sii xumaana kooxda Milan. Big Stars waaweyn inay kooxda sii joogaan ma rabaan, gaar ahaan Theo Hernandez oo kaleeto iyo Rafael Leao. Labadan ciyaartoy waxaa laga yaabaa gudaha Spain inay aadaan. Theo kooxdiisa Real Madrid baadi goob ugu jirto, Rafael Leona Barcelona rabto. Marka Rossoneri waxaa leeyahay macalinka inay doortaan iyo in labadan xidig muhiimka ay doortaan wax ka dhexeeya male. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana waxay ka hadleen Torino oo xalan iyo jab la kulmeen kadib markii 1-0 guuldare ay kala kulmeen naadiga Roma. Naadiga Torino waxaa leeyahay hadda 14 kun horyaalka la ciyaaray, 10 kun horyaalka la ciyaaray, waxay leeyihiin 14 dhibcood, top 10 ay ku jiraan, ka badana laga filaya. Kooxdan xaaladdu way ku xun tahay. Dhinaca kale waxay ka hadleen marka la fiirsho Juventus oo dabcan u dabaaldegaysa dhowaan sanad gurideeda. Waxaa laleeyahay marka la fiirsho 124aad ayaa waxaa la sheegay in haatan xaaladda kooxdan ay ku jirta aysan qumaneen. Waxaa laleeyahay marka sawir hore lasoo qaato xilli hore Juventus ciyaaraysa 1897dii markii la aasaasay. Waxaa laleeyahay Juventus marka sidii ay hadda filayeen sanad guurada ay this week rabaan ama toddobaadada nagu soo foolle ma arkayaan, maadaama kooxda horyaalka aysan hogaaminin. Celebrationkii dhaqanka laakiin sanadlaha way dhigan doonaan, balse waxaa leeyahay guulihii iyo horumarkii la rabay Juventus kuma tilaabsanaysa haatan sida muuqato. Motta culeys badana saaran, asigana weeraryahanadii iyo raggii qaarkooda garab istaagi la oo systemkiisu waa shaqayn lahaya macalin Thiago Motta. Idinkana commentiidana ka dhiibta, Juventus maxaa ka qaldan? Dhankaasi gudaha Spain markii aan tagno, murugada iyo barordiiqda magaalada Valencia, musiibada ka jirta ilaa hadda laga sheekeynaa, duufaantii iyo roobabkii iyo fatahaadihii iyo sidoo kale gurmad deg deg halkaas in looga baahan yahay. Bal aan eegno jaraa'idada. Sidoo kalena kama marno in laga hadlayo Inter Milan ayraade Barcelona iyo xidigooda Fermin Lopez qandaraas kordhinta uu sameeyey. Jaraa'idka Marca kale waxay leeyihiin weli muruga ay jirtay dhan ciyaaraha maxalliga, xitaa localka gudaha Spain la ciyaarayo waxaa lagu xusaa musiibada iyo dhibaatooyinka dhankaasi Valencia ka jirto. Real Madrid waxay ugu deeqeen lacag gaarayso 1 milyan oo lacagta euro ah. Reer Valencia waxay waa inay garab taagannahay. Dhimashadan waxaa le 95 qofood ilaa iyo 100 qofood ay ku dhowdahay. Burburka dhacan innaba caadi ma ahna. Waxaa le guryihii burbureen iyo baabuurtii iyo infrastructurekii, wadooyinkii, kaabayaasha dhaqaalaha kulli waa burbureen magaalada Valencia. Waxaa le marka xaaladda ay ku jirto waa xaalad SOS ama gurmad degdeg u baahan. Mundo Deportivo haddii aan filin, waxay coverka siiyeen gabadha lagu magacaabo Aitana Bonmati oo la imaaday xerada tababarka Barcelona. Labada di'oore ee qaadatay si weyn loo soo dhaweeyey. Sidoo kaleetana gabadhan waxay doonaysaa inay mar saddexaad rikoor kale sameyso, oo yoolkeeda wuxuu yahay dabcan Ballon d'Orahan labada sano isku xigto inay sii wadato. Saaxiibadeediina waa kawa qabnaa Alexia Putellas oo ka horeysa labay qaadata, laakiin hadda waxay rabtaa hat-trick inay ka dhigto, waxaanay caawin kale ka dhawaajisay saaxiibadii ay garab taagan. Haddii aan fiirino sidoo kale Sport, jaraa'idka caanka waxay coverka siiyeen Laporta oo ku faraxsan in wiilkiisa Fermin Lopez qandaraas kordhin uu sameeyey. Contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. 500 milyan oo euro ayaa qandaraaskaasi lagu jebin karaa. Barcelona waxay dhan lacaga badan xagaagan loo soo bandhigay inaan wiilkan fasaxno, laakiin waa diidno. Waxay dhan lacagta waxaa nooga muhiimsan horumarka uu sameynaya Fermin. Marka mid kamid a xidigaha mustaqbalka Barcelona astaantu ah ayay ku guuleysteen qandaraas dheer inay ka saxiixaan. Shabakada caanka haddii aan firino ayagana, daawadayaasha qiimaha badan, lagu magacaabo AS waxay ka hadleen xaaladda Bellingham uu ku jiro. Waxaa leeyahay sanadkan sidii loo soo gudagalay 13 gool shabaqa gaarsiiyey, gool dhalintiisii hoose u dhacday. Xilli ciyaareedkan gool lagama hayo, waa niga jabsan, frustration uu ku jiraa. Bellinghamkii hore ma ahan, in la xoreeyo u baahay ninkan. Ancelotti xoreyn kale le weerarka ka ciyaarsiiyey, gool ha dhasho. Meesha Mbappe, Vinicius leba diiradda ka qaateen. Ciyaaryahankan waxaa le moral xitaa ma wanaagsano, inkastoo Carlito uu difaaco ninkan hard worker, waa shaqo adag uu qabtaa, haddana shaqo adag micno badan ma sameynayse. Waxaa loo baahan yahay saan ka warqabno in ninkan kaalintiisa uu qaato, uu caawiyo ee kooxda Real Madrid. Marka waxaa le Bellinghamkii lagu tiirsanaan jiray ee wacdaraha dhigi jiray, daawadeel, hadda lama hayo. Markaan aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha Sacuudi Pro League, sheekada ka shidan tahay the blockbuster match, kulanka aan wala wada sugi karin, Al Nasri iyo Al Hilaal caawa toosaa loo kala haraa. CR7 haddii kooxdiisa laga badsho, horyaalka waa kaga dhamaatay. Sababtan u leeyahay waxay tahay, daawadayaal, Al Hilaal waxay leeyihiin 24 dhibcood, Al-Itixaadna waxay leeyihiin marka la fiirsho 24 dhibcood ay leeyihiin, Al Nasri 18 dhibcood. Waxaa laga sareeyaa lix dhibcood. Haddii la dilo waxaaba waa u dhamaatay. Weliba Alhilaal sideed kulna ciyaaran sida muuqato. Sidaa darteed marka Alnasrna sideed kulna ciyaar. Hilaal waxay guuleysteen xalay, guuleysteen kulana ciyaareen, 24 dhibcood ku imaadeen. Ayagii iyo Al-Itixaad, Alhilaal waxay isku dhibca ku noqdeen Al-Itixaad kulankoodii guuleysteen, laakiin tonight Alhilaal haddee badshaan, ayaga hogaanka toos ula sii wareegi doona. Marka Alnasri farqigii lixda dhibcood laga sareeyo waa inay dabcan yareeyaan. Haddii aysan yareanna waa kusii xumaanaysaa. Marka kulankan caawa wuxuu bilaabanaa, hadduu Alla idmo, 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaarta ugu adag ee Sacuudi Pro League la wada sugaya caalamka oo idil. TV da caalamka xitaa kulankan si weyn looga daawan doonaa. Ronaldo wuu niga jabsay maalmo dhoweed, waxaa laga reeba koobkii Kings Cup, Al Tacaawuna 1-0 kaga badisay daqiiqadii 96aad, odaga rigoore cune. Caawa iskama yeelaa. Marka haddaa rigoore isku cuntay Ronaldo, waxaa waa kooxdaada koob la-aan le ku dhaceyso. Al Hilaalna waaba unbeaten waayba, sideeda kulan horyaalka ciyaaren waa guuleysteen. Champions League lama celin karo, koobka dalka every week waxaa week in week out waa guuleysanayaan. Shaxda macquul kusoo geli kara Al Nasri markii aan firno garoonkooda joogaan, Binta goosha qabanayo, Alghanaam iyo Simakan iyo Laporte, Alnajin waa iskaashan doona, Yaxya iyo Brozovic iyo Otavio, Talisca, Sadio Mane iyo Ronaldo laga rabaa caawo guul. Al Hilaal markii aan firino, waxaa leeyahay kulankan wuxuu u egyahay kulan kaleeto oo macalinka Jesus uu keeni doono shax adag, ayadoo Neymar muddo kadib uu soo laabtay, laakiin waa adkaan doontaa in shaxda uu soo galo. 4-2-3 la ciyaari doontaa kooxda Alhilaal. Haddii aan fiirino ciyaartooyda, Yaasiin Bunaya goosha qaban doono, João Cancelo iyo Koulibaly iyo Albulahi iyo Lodi noqon doonaan garabka bidixu Lodi koraa. Cano iyo Milinkovic Savic waa labada qadka dhex aan dhaqaaqin. Malcom, Leonardo, Aldosari iyo Mitrovicna waa iskaashan doonaan. Waa weerar aan inaba caadi ahayn. Haddaba daawadayaal, waxaa Alhilaal ayaa upper handiga haysta ama gacanta sare haysato shanta kulan ee ugu dambeysay Riyad Derby ee labadan kooxood iska hor imaadeen. Al Nasri saddex ka mid waa laga bajay, laba kulan barbardhac galeen. Sidoo kale dhawaanahan waxaa le marka la fiirsho muddadaasna waxaa shabaqoo la gaarsiiyey kooxda Al Nasri 12 gool, Alhilaalna saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Blue Waveska loo yaqaan waa Alhilaal waxaa u diiwaan gashan 10 kulan oo isku xigta ayay haatan Sacuudi Pro League badinayaan, iyadoo muddadaas waxaa le calaa ciyaar markii ugu yartay laba gool Iyo ka badan shabaqa ay gaarsiinayaan. Al Nasri waxaa le superstarkooda CR7 waxaa u diiwaan gashan open play, marka la dhaho ciyaartoo socoto, gool ma dhalin afarta kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan, laakiin rigooreyn odaga penalty ku tuuranaya. Penalty markii laga soo tago, the last four games caadi iyadoo socoto gool ma dhalin, inkastoo rigoor u dhalinaya. Saasay taana kulankii ugu dambeeyay Altacaawun rigooradii lagu tashanaya xitaa odaga waa khasaariyey. Al Nasri waxaa leeyahay kulankan waxay ciyaari doonaan iyagoo niga jabsan kadib markii Kings Cup laga soo reebay, 1-0 looga badiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Al Hilaal ee la ciyaareen hal ciyaar kaliya guuleystay. Marka caawa xaajada waa ku adagtahay Riyad Derby. Saasay taane CR7 indhaha lagu hayn doonaa caawa asigaan. Al-Hilaal waxaa leeyahay koobka Al Nasri horyaalka u horseedi kara inay dabcan ku guuleystaan ama ay soo dhawaadaan ama toos ay u qoysan doonaan, laakiin predictionka ciyaartan waxay tahay in Al-Hilaal ay ku badin doonaan 2-1. Bal idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Riyad Derby adagaa jira caawa laga jiifan karin oo 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Dhinaca kale haddii aan fiirino ciyaaraya, maxaa kaloo la ciyaarayaa caawa top 5 leagueska Europe? Hadda Spanishka oo kale hal kulana jiro, Deportivo Alaves iyo Mallorca, inkastoo kulankan waa la baajin lahay, 11-ka habeen caawa 5 saaca la ciyaara. Bundesliga Jarmalkan hal kulana jiro, Bayer Leverkusen Stuttgart waa 10-kii bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 laba kulana jiraan, Monaco iyo Angers waa 9-ka fiidnimo. Lille iyo Lyon kulankoodana wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, Bortugiiskana kama tegi karna, macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim kulanka la sagootinaya Sporting Lisbon caawa waxay la ciyaaraysaa kooxda lagu magacaabo Estrela de Amadora, kulan bilaabanaya 11-ka iyo rubi ama caawa 5 saac iyo rubi xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Ugu dambeyntiina tartanka Copa loo yaqaano, dabcan wax kaloo hadda muhiim lamaba jiro, intaasaan ku gaabsanaynaa. Idinkana commentiyadiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.